سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Soo khatimaya qisa yar uu ka maqlay ninka la yidhaha Maxamed Fatih Nablisi. Wuxuu yidhi, nin aan aqaano ayaa wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey buu yidhi, nin taajir isdhacay buu ahaa. Wiil yaroo markaa jaamacadda soo dhameeyey oo soo bartay buu yidhi, muhandis ah ama injineer ah oo adeer u yaho walaalkii u dhalay oo gurigiisa isaga kula noolaa yaa gabadhii kasoo doonay buu yidhi. Gabadhu isaga dhalay. Islaantii yuu la tashaday, waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi, innagaa dad taajiriina baa nahay, munaasab ma aha wiilka faqiirka ah gabadha ama lama noolaan karo. Waxaa weeye waa loo diiday, waa la fijiinay. Intaa markay dhacday, tijaaro weyn buu ninka haystay. Faj'a wixii oo dhan baa istaagay, zig, xoolihii oo dhan baa istaagay. Kadib haddana daymaa loo qabsaday. Ila qof markuu ganacsi ku jiro waxbuu sii qaadi, waxbuu soo qaadi, waxbuu kala rogi mo. Dayn baa farqaha la qabsaday, waa lagu dhegay meel walba, meel u dhaqaaqu waayey, wixii oo dhan baa ka baaba'ay. Wiilkiina muxuu sameeyey? Xafiis buu iska furtay, Ilaahay baa u barakeeyey. Wiilkii cirkuu galay, taajir buu noqday, isagina odaygii faqiir buu noqday. Wuxuu Ilaahay xukmay in uu ku baryo gabadhii, odaygiina uu wiilkii isagoo shaqaalaha uu xafiiskiisa oga shaqeeyo. Imtixaanka fiiri, waxaan adduunyada ah waxaad saad moodaysa ma aha. Ilaahay intuu kaa qaadabuu qofkii aad u diidanayd siin karaa. Waa dhusuq baa la dhahaa. Intaa yaray gacantaada ku jirta ha isku halmaamin, hamoodin adduunku weligiinu saa ahaan. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, waxaa dadka ugu dhaaya xun baa la yidhi ninka dharagsan mar walba. Dad yaa ugu tala xun baa la yidhi ninka dharagsan mar walba. Hadba ninka ugu ladan bay dhaheen Soomaalida dadka saasaa la isweydiiyey. Hebelow, dad yaa ugu tala xun buu yihi, hadba ninkii u ladan buu, hadba ninkii u ladan.